Abujahl culamai taarikh waxay soo naqliyaan inuu lahaa reer Banu Hashim iyo annagu waanu beretami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, waxbay bixiyeena waxbaanu bixinay, kanbay sameeyeen, wax walo ay sameeyeenba waa la samaynay buu leeyahy, nagamay badinin. Haddaanu reer Banu Makhzuum nahay nagamay badinin reer Bani Cabdimunaafkani ama reer Bani Hashimkani nagamay badin. Ilaa ay markii dambe sheegteen buu yidhi nebi baa naga mid ah, haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi wallahi baanan kooda u rumaynaynin. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, suu reeruu difaacayuu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqdatay, waxyiga kusoo degayaa muuqday, cid waliba waa garanaysa oo aragtaa inuu nebi yahay. Laakiin masaalix kale, dadku markay masaalixda ilaashanayaan